Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Dabaaldegyo ayaa xala dhacay. Dabaaldegyadaasu maxay ku saabsanaayeen? Maxay ahaayeen? Waxay ahayd 1da Luuliyo. Xasan Gargurta iyo kooxdiisii Xamar ayay ku dabaaldegeen. Fiqi Waraabe oo u hanjabaya wariyaalkii kuna tilmaamaya dowladdu inay wax kale oo sharciyada aysan haysan, sharcigoodu inuu yahay inay wax xidho wax la disho. Sidoo kale dowladda Puntland iyo shacabkeedii ayaa si toos ah markaan isu garab istaagay, waxayna u diyaar garoobeen midnimadooda iyo qarannimadooda inay difaacdaan. Hadal ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni meel fagaaraha oo ka soo jeediyey, kuna tilmaamay Gargurtaa u soo dhaaranaya Puntland inuu Jawhar iyo Xamar oo intaa aragtay isku jira au diyaarad u kala raacayo, Afgooyada intaa aragtay u jirtaan xitaa uusan tegi karin. Ciidankii Puntland oo heegan la geliyey si toos ana dhoolatus ugu baxshay 1da Luuliyo waa idiin soo bandhigayaa maqal iyo muuqaal. Intaan muuqaalada u gudagelin, bal hadalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xalay ila daawada.
Oo Shabaab haystaan oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin oo Afgooye aan la aadi karin, ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qoraya, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerayga taagan yihiin, amnigoyna waa ku filannahay, amnigiina waa ku filannahay.
Waayahay, balkan Fiqi Waraabana ila daawada.
Ayaa la xidha. Adiga hadda halkaas nagu challenge garaynayo waxay waryahay goormaan ku xidhna meeshii inta nagu timaadee xafiiskeeniya waa la xirayaa. Dowladdu way xiraysaa dadka. Maxay u xiri weyd? Dowladdu maxay samaysaa sideedaba? Waa la xirayaa qofkii akhlaaq darro sameeya, waa la xirayaa qofkii qarannimada ka soo horjeesta, waa asaga in la xiro.
Marka maxaa xornimo loo dabaaldegay haddii cid
Dee xornimada maxaa u taqaan adiga? Xornimada ma ahan adiga, xornimadaada maaha. Adiga inaad waxa rabti samaysid halka haddaa qof ku dishay ma lagu daynaya? Ka jawaab.
Adaa ku weydiin.
Ma lagu daynaya adiga? Haddaa qof dishay ma lagu daynaya? Ma lagu daynaya?
Adiga noga jawaab adiga.
Adigaa ka jawaabay, sida ka jawaab adiga. Ma lagu daynaya haddaa qof dishay?
Xiraa markaas.
Waxaa la xirayaa qofkii dembi gala.
Waa tahay.
Qofkii dembi gala dowladdu way xiraa, laakiin iska daysane. Shariif waxaa weeye ciyaalka madaxweynaha caaya, gurigiisa kaam weeye dadka lagu caayo. Waxaa weeye ilmo yar yar oo 80 70 ah ku jira oo kaama boorar buu dhiibaa. Waa aragtay every time isagaa caaya, isagaa maaragtay runtii dee waad aragtay dee sida ay u dhaqmayaan inta maleeshiyaad ilaalinaya ciyaal sawirka madaxweynaha gubaya. Waad aragtay. Waxaas miyaa la daynayaa? Akhlaaq xumadaas mana ahan dee. Akhlaaq xumadaasoo kale xitaa dadka inuu ku dhex faafiyo nin weyn oo mas-uuloo raba inuu dalkan madax ka noqdo.
Wasiir, fariintaada maxay tahay?
Fariintaydu waxaa weeye dalka Soomaaliya waa israacay, fowdo waa dhammaatay.
Waayahay, cebay tacaal, cebay tacaal. Soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagalayaa shar iyo leeg iyo falowsiya. Qodobka koowaad oon qaadaa dhigayo, Puntland way ii dambaynaysaa, xagga idhig Puntland barnaamijyadeedoo dhan, sharaxaadda Puntland xagga idhig, waa ka daba tegayaa. Waxaan u gudagelayaa qashinka Muqdisho baan rabaa inaan dhagaha soo qabto. Sidaa ogsoontihiinba waad aragtaa, waxaa waraysanaya weriye. Dadka aad xixiraysaan maxaad ku xixiraysaan buyi? Sharciyad baan u haysanaa buyi. Dadku nama caay karaan, waxaa nagama sheegi karaan, nama dhaliili karaan. Cay meesha ma taale, nama dhaliili karaan. Haddaydan dhaliila maxaa dhacay? Xabsi bay ka dhergiyaan. Dowlad baan nahay, awood baan haysannaa, cid nala hadli karta male. Adiga hadda meeshaan xafiiska anaga noogu timi, anaga xafiiska anaga noogu timi, hadda xafiiska anaga intaa noogu timi waxaas. Hadalku hadduu kaa bahdilan yahay oo muuqaalku kaa bahdilan yahay oo jigada haysataa ay kaa bahdilan tahay oo aad qof xun oo daciif ah tahay oo saangur ah, biisad saangur ma taqaanaa? Baasha liyaa saangurta, neefka baktiya marba intay cadka aqaatay ordaa isma hubto. Macnaha neefkaasi aragti ama lixaad leh ama dee kalsooni ay baktigaas ay guranayso inay caloosheeda wax si fiican u galaan ma ogola. Dhag bay siinaysaa. Ninkii saangur yaqaan baa yaqaan. Dhig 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 dhig, meel bay gelaysaa, markaasay gadaal soo fiirsaa. Bal baktigii wax u yimid Iskuma kalsoon in la dilayo u qabtaa oo balaaya dilayso, waayo waa dhagarey wey. Dhagar waa wax ka dhagar badan marka waa dhagar ee waa yahay. Marka ee Fiqi Waraabe waa doqon aan bar caqliga lagu arag sira, xitaa waraysiga naqshada loo baxsho iyo sida looga jawaabo midna ma yaqaan. Maxaa lagu qufulay? Keli ah dadka wax naga sheegayo na dhaliilahaya, sistamka guracan oo aan wax ku wadanno oo aan wax ku samaynayno, dadka ku maamulayno, weliba ku qasbayno, aan ku dilayno, ku xirayno, ciddii ka soo horjeesata aflagaado iyo cay oo u hanjab keli ah. Sistamkii dowladnimada iyo sistamkii nidaamka iyo sistamkii jigada au hayo midna uma muuqato, waayo wax ka jiraba maleba. Wax sistamka oo dhan baa wax ka jiraba ahayn oo been ah. Sharciyad ma jirto, sharci wax kuma maamuli yaqaanaan, horay uguma maamuli jirin asaga iyo abki iyo awowgi midna. Asna maanta laga sugi maayo. Wixii uu laga sugaa waxaa weeye hooyadaa futadeedii was, hooyadaa was, tii ku dhashay. Waa aragteen, Hawiye waa isku mid, isku caqli weeye. Hamoodinina Hawiye inuu kala soocan yahay. Kooda kitaabka sita jaamaca ah ee markii la yidhaha war kitaabkan muxuu yahay, wuxuu rabaa, wuxuu ku leeyahay waa buug. Hadduu rabo maaha kitaab buu ku leeyahay. Markuu dadka caayo oo wax aflagaadaynayo oo shaqa xumadu oo la dhowro, waxaa shaqa xumo soo maxay tahay, wuxuu ku leeyahay anugu kitaabba ma moodona, buug baan wataa, shaqa xumadaasaa baa iga fiican kitaabkan. Waa ka caqliga Hawiye, ogaada. Hadda ma arkaysa maalin dhoweyd oday 80, may 80 ah, 100 jir ah oo futadii iyo garkii iyo intuba cirowday oo ku haya nacalaa Dhulbahanta, hooyadaa was, hooyadaa was, Dhulbahanta hooyadaa was. Saddex laba waxyaaboodba reerkoodii waa ku dhacday. Xoogaa jees ah ayagoo ku abtirsado waagi hore lagu yidhi waa Ujuuraan, waa dhow bay waxay noqdeen baa la yidhi Cayr sheegteen baa lagu yidhi, ama Habar Gidir sheegteen ama Hawiye sheegteenba. Nimanka la leeyahay ii sheeg Fiqishiniyo xagga degta waa dhow baa la ii sheegay, waa dhow haddeera bay sheegteen Hawiye. Ee waagi hore dad Ujuuraanha loo yaqaan. Xaqiiqda waad raadin kartaa. Kuwaas oo meesha deggan iyo ayagoo intii abaar ku dhacday sababa wax dullaysani guuray oo Dhulbahante meesha ugu dambaysa galay oo xoolahoodii iyo dadkoodii magan ku yahay buu Dhulbahante oo la laayey oo marka hore laynta loogala horreeyey, markii ayagu wax laayeen buu u hinaasinayaa. Wuxuu leeyahay Dhulbahante hooyadaa was, waannu kaa aarsan doonnaa, Xamarna ma sii joogi doontaa. Waxa weeyaan dee waaynu dhibaataynaynaa. Waa siqaa 100 jir wey, meel buu soo istaaga fagaaraha. Caqliga Hawiyuhu marka kala har ma leh, dad baa kaa maqan ma leh. Meesha meel wax kuma samayn karta. Haddaa halkan wax ku samaysa, boqolaal baa xagga lagu samaynaya ma leh. Abaar baa intay ku qaaday baad guurtay, ayagaad magan u taha ma leh, horey baad magan ugu lahayd ma leh. Caqliga Hawiyuhu horta noocaas wey. Hawiyuhu marka waa dad bini'aadan duir bilow aadan iyo af unba taqaana af Soomaali ah oo aan jirin dee oo bacay basiiraad ma kara. Soomaaliya markii lagu weydiiyey naxwihiisa xay jiri xuu yiri wax aan ahayn ma yaqaanaan. Waxaa marka siyaasadna looguma talagelin inay dal hogaamiyaan, looguma talagelin in la hogaamiyo oo ayaga dalka lagu maamulo bay xaq u lahaayeen. Marka cid kale eersan maayo. Marka dadkii xaqa u lahaa inay waxaan maamulaan baa khaladkaa sameeyey. Khaladka annagaa iska galnay. Dadkii mas-uuliyaddan iska lahaa oo iyagu dalkan iyo dadkan inay ku maamulaan xaqa u lahaa, Ilaahay xaqa u saaray, baa baadiyeeyey oo sidaa u galo meeshaa baay dhigay. Kula yaabi maayo. Marka adiga taladaada iyo caqligaagu waxay ahayd in lagu maamulo ee inaad wax maamusho, mas-uuliyad saaka qaadato, wasiir gaashaandhig lagugu magacaabo ma ahayn. Caqli ma ahayn, tala ma ahayn, tala Soomaaliya, mas-uuliyad Soomaaliya midna ma ahayn. In lagu maamulay ahayd. Adiga marka wax maamulay mana maamuli taqaanid. Maamulkaagii iyo caqligaagii sidaanu soo baxa. Marka annaga xafiiskanaga intaa noogu timid inay mataqaan waa la xira dadka, waa la xira, waa la xira, wixii juuq yiraahda waa la xira, waa la dila, weli waa la dila. Wakaa caqligaagu taladaada taa. Marka dalka Soomaaliyeed cidna kuma maamuli karto, waa lagu xira, waa lagu dilaa. Marka nasiib darro waxaa ah oo dhibkaa ii keenay mas-uuliyiintii dalkan iyo dadkan mas-uulka ka ahayd oo Ilaahay uga dhigay mas-uuliyadda baa toodii gabay, kaalintoodii gabay. Kaalin nin gabay marka baad ku ciyaaraysaa adiga iyo Garguurta iyo kuwa kula midkaaba. Marka wallaahi waa nasiib darro weeye. Markaa saa u fiirsho Garguurte iyo mataqaanaa addoonkan oo kale iyo waxyaalaha lamidka ah say wax u maamulayaan, markaa arka foolxumadeeda iyo ceebteeda baa waxaa igu soo dhacay ayaa gacanta u gashay. Rag baa gacanta u gashay, wax rag baa gacanta u gashay.
Oo ayagu isku dilay oo isku bireeyey ayaa gacanta u gashay. Markaasaan dib u fiiriya caqliga oo dhaawareedhe markay saan wax ugu dhiibayeen oo ogayn inay saan wax u hallaynayaan, ilaa ma moogay. War ka daaya ku hay, annagaa ku hayna, ka daa, anaa ku hay afraad. War ka daay, war ka daay, war inta mataqaanaa adinku isku jeedaan ismijaxaabinaysaan, dhiiqaad la geli doontaa faraha oo lugahaad la geli doontaa oo waxaasoo soo bixi doona oo wax Soomaali shallaydaa soo bixi doonta. Dadhag jalaq lagama siin ceelkii wakaa maanta Soomaaliya ku dhacda. Marka si looga soo saara marka waa adagta. 91-dii bay burbudhay, 12 iyo 14 sano meelaha ayadoo burbursan oo wax ceel ka soo saara la waayo oo Carto lagu doortay nin Hawiyaah, inkastoo nin wadani ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan oo meel fog oo iga yaallo, balse hadde waxaa la dhashay Hawiye. Caqligii caqligaa fooraray ula yimaadeen. Caqligii markuu arkana wuu iska tegey, dabadeedna waa iscasilay asagoo bannaanka ku maqan Nairobi jooga. Markuu iscasilay waxaa godkii ka soo saaray oo bi'ii iyo baktigii ka soo saaray oo waddankii nadiifiyo xaray nin Daaroodo, Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Ilaahay u naxariiso. Waaya ayadoo isla dhabaqdo isla bacday haddana oo durbaan looga tubahayo, dhegayso, Jigjiga markuu tegey Garguurta Cabdi Iley baa intii ninkii markaas Itoobiyaanka, macnaha ra'iisul wasaarihii Etoobiya baa wuxuu ku yidhi: "Iima qalantid aniga, iimana imaan kartid. Jigjigaa isku dhig tihiin, dhigaagu waa Cabdi Iley, u tag." Jigjiga waa kii dhaantada ka tuba intuu soo istaagay yidhi: "Dal Soomaaliya maaha halkaan." Haye, muxuu ahaa? Waa dal Etoobiya. Waa dalkii intaad ogayd oo dagaal ah iyo intaad ogayd oo dhibaato ah Soomaaliya Etoobiya ku dhex maray oo wiilashaad aragteen oo Soomaaliyeed ku aasan yihiin. Waxaa deganna waa dad Soomaaliyeed, maaha dad ajnabi ah. Wuu siix caqligiisa iyo taladiisu wataasa. Ninkii noocaas ahaabaa dib loogu cesho taladii. Marka asagoo iskama imaan iskamana keensan, Daarood baa saa yeelay. Daaroodoo is eersada marka adinku waa yahay. Qodobka labaad, dowladda Puntland saddex arrimood bay xal soo bandhigtay oo aad iyo aad muhiim u ah. Midu, cududeedii iyo ciidankeedii heegan bay gelisay. Waad aragteen adduunka, fiiriya, ninkii yaqaan baa yaqaana. Hubka markii dowladuhu ay samaynayaan dabaaldeg ama dabrid sidaa u taqaanaanba, waxa ay sameeyaan hubka way sibaan marka hore, borkaa laga jafaa, waa la habeeya. Saaka dabrid baa jiraa laleeyahay. Ardifayfka iyo mataqaanaa dee altilleeriga saasaa loo simaa. Wax alla wax altileeri ah saasaa loo simaa. Hal mar baa la yidhaha one two three, hal mar baa wadda laga qaadaa. Subaxaas waddanka wax ka agdhow dhulgariir bay dareemaan, khatar bay dareemaan. Xalay dabridkii ma aysan samayn oo dee way soo dhowdaan, laakiin waa simeen. Ardifayfkii Puntland waa sinta, saasay u sinta. Ninkii soo aadi lahaa iyo ninkii cabaadi lahaa iyo ninkii hooyadii wasi lahaa iyo ninkii hadhow dhihi allow maxaa i keenay, horta asaga u taalaa. Bad la jeexana meeshaan ma taallo, dowlad la magansadana uma dhowa. Marka altileerigii Puntland waa sinta, ciidamadeedina waa kuwaasaa, heegan bay ku jiraan buuxa, madaxweynahoodina waa kaa u qodbaynay, shacabkoodina waa kuwaa. Wax kalo dhagaalahay maqal, indhoolow arag, kii hurdayow toos, aday ku taashaa. Haddaad Puntland u duuli kartaan oo aad caana ka soo cabbaysaan, wataa Puntland waa diyaar garooda. Hurdadii marka hore hurday oo ay dee tolnimada iyo Soomaalinimada iyo islaamnimada ay ilaalinaysay iyo derisnimada wixii ay xeerinaysay, xalay intay duuduubtay si toosa altileeriga u sinta, waana diyaar garooda. Ninkii marka shanta la aadi lahaa asagay u taashay. Awoodda lagu faanahayo oo Jawhare, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi Jawhar iyo Muqdisho waa 90 kilomitir, diyaarad buu u qaataa Garguurta. Puntlandna inuu u duuluu rabaa ciidan geeyo oo kaala Jawhar iyo Xamar yaa kala jaray, cadowga kala jaray oo Jawhar iyo Xamar kala jaray, ciidanka Puntland lagula duulaayo. Ma horta taas lagu soo xalliya markii waddanka nabad laga dhigto oo waddankaagu kuu nabdooba aad sheegato, inta hadda aad ka taliso aad ku faanto oo tiraahdo waxbaan xalliya, nabad baan ka dhiga, intaas Xamar baa nabad ka dhigay, Xamar xabad kama dhacdo, madaxweynihii oo shacabkiisii ka dhex kuwa xuna waxaan arkaya ustaglayaalahoode meelaha ka hadla qayliyaha oo ku haya madaxweynihii qodhay iyo xeraday madaxweyne Xasan Bajuuq waxa weeye dee waxa maanta wuxuu dhex tegay shacabkii asagoo ciidan aan wadan. Waxa meesha ka muuqda ma oga inay yihiin familkiisii iyo askartii oo shacab laga soo dhigay. Ma shacab baa meeshaa jooga? Ma shacab baa meeshaa tegey? Shacabka tegaya xaggee jooga? Shacabkan ooyayo la barakiciyeyoo baaba uu ku dhacay maaha miyaa wuxu? Shacabkan jinniyo habeenkiina darbaantumaya, maalintiina ooya, shacabka Muqdisho maaha miyaa wuxu? Xaggee laga keena?
Bal isweydiiye arrintaa gadaal iskugu noqotaa wixii caqligoo wax garanayo. Maalinkiina shacabku waa artana baayay, waa wareey, widhihii bay leeyihin, waa ooyaya. Habeenkiina waa soo baxaa oo waa durbaantumaan miyaa, maalinkiina waa ooyaan. Anugu taas shacab uma aqaano, ma aha shacab. Caqligaas caqli na geli kara ma aha. Waxa weeye ciidankii baa la soo arushay, meel xirfadaa la soo dameeyey, shan shan 500 oo qof oo madaxyadooda hal mar la soo kiciyey, ayagii ka dhex muuqdaa lagu leeyahay waa shacabkii, waa shacabkii. Waxaa shacab ma aha, waa familkiisii iyo xoogaa ciidanoo lagu daro dharka laga dhigay bas. Marka shacabkii wuxuu ku dhex marayaa istaaf la'aan. Annaga intaan taagelna taa ka bixin mayno. Doqomadu ha qaateen arrinkaas iyo waxa maangaabka ah oo aan aragtida dheer lahayn, taas ayadaan u daayay waayahay. Laakiin waxaa la yaab ah oo aad aan la yaabaa in wuxuuba ay yihiin dhuusahan kudhay iyo been. Jawhar iyo Muqdisho 90 isku jira laamigeeda ma uu qaadi kara asaga iyo waalidkiis midna ma qaadi karaan, iyo futadiisoo dhan hadduu isu keeno nabad kuma mari karo, wuu ka baqaa. Diyaarad buu qaadaa. Weliba waxaa la sheegay diyaaradda hawada intii la geeyey meelaha waxaa laga baqaya min gantaal la gaarsiiye diyaaradda hawada intii la geeyey in saa loo soo foorasho diyaaradda. Xaqiiq waa run. Awooddaa marka halkaa lagu xallin waayey oo nabad ka dhigi weyday, Puntland baa lagula doonayaa awoodda noocaas. Xaggee laga keen? Waxaan waa dhuusahaan ku dhay Puntland. Marka ninkii aadi lahaa iyo ninkii caana ka soo cabbi lahaa iyo ninkii mataqaanaa dee hadhow cabaadi lahaa wataa heegan bay gashay. Altileerigeedu waa saftay, ciidankeedu waa diyaarisay, heegan bay galeen, shacabkooduna waa kuwa waa isla socda, waa isku duubantaa guriga gobonimo. Afgooye ma au gaari karo, waa run. Weligii Afgooye asagoo ka qodbaynaya maaragtay carwakaas. Afgooye muxuu jiraa? 5 iyo 28, 25, 30 markuu ugu bato baa lagu qiyaasa Afgooye iyo iska badaa Jawhar iyo Xamar. Afgooye weli maaragtay asagoo tegey oo dad Soomaaliyeed baa jooge, waa Xamar korkeede, ha tago, amni kama jiro. Sidaa waxaa kuugu daliila marka amni inuusan waddanka ka jirin ee been laysku dhoodhoobayo. Waxaanu intii tuugada ahayd inay tahay dadkii shacabka ahaa oo ama ka aragti duwanaa ama mataqaanaa dee dad magaalada ku noolaana la barakacshay oo laga saaro la dhacay. Intii tuugada ahayd iyo waxay dhaleen iyo ciidanka au dhaho waxbaan ku weeraraya, waxbaan ku laynayaa, oo awood kale u lahayn dhulkaas Soomaaliyeed oo ama Xamar xigtada u ah ama u dhow awood loo waayey baa meel kale loogu helo. Intaa waxaa laga dhiganayaa cimri dheerna. Marka cimri dheer markaa idin leeyahay waa cimri siyaasadeed weeye, qub siyaasadeed baa laga dhiganayaa. Waxaa laga dhiganayaa in dalku xor yahay, meelo fogfog ciidamadoodii aaday ka dagaalamayaan ee awood saaka jirta iyo futo uu leeyahay Xasan Puntland iyo meelo ka midu markuu isku duubnaayo caadiga ahaa oo xitaa maandhaydka haystay Puntland bay ahayd. Waxay u dirtay 200 oo wiil bay ahayd, 2000 oo wiilna way ahayd. Labadaa boqoloo wiil baa ka adkaatay, futada ka gashay oo magan ka dhigtay, magan inay Kenya u noqdaan. Wallaahi halkan dowlad magan la magansadaa ma joogto. Wiilal Soomaaliyeed baa jooga oo weliba wiilal Daarood baa jooga. Intaasaa laga xiiraya, xitaa kii Daarooda waa la dilaya. Ilaahay baan ku dhaar inaan la bixinayn ciddii aaddaha aad inkastoo aan ogsoonahay imaynaan la aadi karin. Wataa Puntland futada beentaa iyo Xamar baa nabada iyo baqbaqdaas kala soo tagtay baasho laysbaray, waana lays yaqaanaa. Jeegay u seexanayaan maanta. Guul iyo gobannimo. Ha intaas ayaan kusoo gobayaa, intaanu dib u kulmi doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.